Asalaamu calaykum. Waa lecturekeeni 13aad ee cyber security-ga ama aasaaskii aan uga soo hadlaynay cyber security-ga. Marka maanta waxaan uga hadlaynaa caqabadaha amni ee ay keenaan qalabka moobeelada ayaan maanta halkaan uga sii hadlaynaa. Marka qalabka moobeelada sida waxa waaye smartphoneska, tabletska, marka waxay noqdeen qeyb muhiim ah oo kamid ah marka nolol maalmeedkeena iyo shaqadeenaba ee maalin maalin walba si joogto aan u isticmaalno. Marka si kastaba ha ahaatee, waxay la kulmaan marka teleefoonadan iyo deviceskan caqabado badan oo dhinaca amniga ah, kuwaas oo khatar gelin kara marka xogta iyo asturnaanta waxa weeyaan isticmaalka datadaada. Caqabadaha amniga ee ugu muhiimsan waxa weeye number one, malware oo aan horey uga soo hadalnay. Waa marka software oo waxyeeleeyo waaye telefoonkaaga ama dhaawici kara xogta telefoonkaaga ku jira. Marka qalabka moobilada waxay marka waxaa ku dhici kara, aan dhehe, malware sida viruska ku dhici kara, wormska ku dhici kara, trojan, spyware iyo ransomware. Dhammaantooda ayaa waxa waaye halis ugu jiraan. Malware marka wuxuu xadi karaa xogta, dhaawici karaa marka qalabka ama siin karaaba weeraryahanka awood oo waxa weeye uu ku maamulo qalabkaaga ama telefoonkaaga. Marka yacni tan labaad waxaa la yihahdaa phishing weeye ama smishing. Waa weeraryahanku wuxuu diraa marka fariimo SMS, emailo ama fariimo baraha bulshada si ay u khiyaameeyaan marka isticmaalaha. Ujeedaduna waxay noqon kartaa marka waa in laga la xadaa password ama PIN ama ii sheego OTP ama xogta bangigaaga in la xado ayaa dhici karto, ujeedkaas laga lahaadaa dhici karto. Number 3 waxa waaye xatooyada marka ama luminta qalabka. Haddii telefoonkaaga la xado ama lumo, xogta ku jirtaay waxaa heli kara marka qof aan loo ogoleyn haddii aan la isticmaalin marka quful ama sirgelin aad u adag. Marka number 4 waxay noqonaysaa marka shabakadaha sida wifi-ga ee aan amniga lahayn, oo yacni ku xirnaanta wifi sidaas oo dadweynaha badan isticmaalaan, public wifi camal, waxay kordhisaa marka khatarta in xogta la dhexgalo ama la xadoba. Number 5 waxa waaye appska aan la aamini karin. App walba haddaa iska soo degsato, iyagana problem ayaa jiro. Marka soo dejinta appska ee ka imaanaya marka ilo aan rasmi ahayn waxay keeni karaan marka iyagana oo ku dhex jiri karaa malware ama yacni xogtaada la xadaba. Waxay noqonaysaa marka Bluetooth iyo NFC attackska weeyaan. Haddii Bluetooth-ka ama NFC-ga la daayo isagoo furan oo yacni iska furan la iska dhaafo, weeraryahanadu marka waxay yacni isku dayi karaan inay galaan marka qalabka ama xadaanba xogta. Number 7 waxay noqonaysaa marka cusboonaysiin la'aan ama lack of updates. Haddii nidaamka ama operating systemka ama appska aan la cusboonaysiinin ama la update gareynin, waxaa jiri kara marka nuglaansho ama vulnerabilities oo weeraryahanadu ka faa'iideysan karaan. Marka kan sideedaad wuxuu noqonayaa marka waxa weeyaan password waaye. Password daciif ah inaa isticmaashid oo aada u fudud. Isticmaalka marka passwordska fudud ama isku midka ah, ama in accountadaada oo dhan sida bangiga, telefoonka, yani EVC-ga, eDahabkaaga, waxaaga oo dhan aa u isticmaasho, tusaale Facebook, hal password oo fudud. Marka yacni tan badana marka waxay fududeysaa in hal account haddii la jabsado, kuwa kalena la jabsan karo haddaa isku mid yihiin. Number 9 waxa weeyaan marka data leak weeye. Data leak ama daadsanaanta xogta. Appska qaarkood marka waxay aruuriyaan ama wadaagaanba xogta isticmaalaha iyagoo aan fasax cad aan ka haysanba. Marka number 10 waxaa la yiraahdaa iyagana soo kordhay ah oo weerarada mobilada loo geystaa SIM swapping aa la yiraahdaa. Weeraryahanku marka wuxuu khiyaameeyaa shirkadda isgaarsiinta si lambarka telefoonka loogu wareejiyo marka SIM card cusub, taasoo marka u suurtagelin karta inuu helo OTP-yadii iyo isheeg accountadii xogtooda. Marka saameynta iyo caqabadaha amniga ka dhalan kara ayaa ah xatooyo xog, in la xado xogta shakhsiga, in la xado, khasaare dhaqaale inuu dhaco ayaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karo marka luminta yani asturnaanta xogta iyo in accountadii bangiyadii iyo wixii lamid ah ay baraha bulshada iyo social media waxa dhan laga jabsado. Marka yacni isha carqaladeynta marka shaqada iyo adeegyadeedii waxaa qabsanaysay ayaa waxaa waaye halis ugu jirta. Marka sidee looga hortagaa? Yani maadaama caqabadii aan soo sheegnay, sidee qaab looga hortagaa? Isticmaalka marka password adag ama PIN isticmaal, Sidoo kale isticmaal multifactor authenticatorka ama MFA loo yaqaano, sida Microsoft Authenticator ama Google Authenticator, wuxuu noqdaba isticmaal si oo protection oo asna adag uu noqdo. Marka soo dejiso marka apps-ka oo keliya oo ii sheego oo lagu kalsoonaan karo, yani app walba ha iska soo degsanin. Cusboonaysiintii marka ama yani cusboonaysiinta nidaamka ama iyo softwareda si joogta iyana way kaa caawinaysaa. Marka ka fogow marka public wifi-da oo meelaha maqaahidaha iyo cafeteria oo bulshada oo dhan wada isticmaalaan. Intaa iska dhaafi karto ama iska yareyn karto, iska yarey. Haddii kale isticmaal VPN. Marka dami Bluetooth-kaaga, NFC-ga haddii aadan isticmaaleynin iska dami marka aan loo baahnayn. Marka sameey mar walbo backup data, datada samee. Anytime data ay lumi kartaa hadday muhiim ku tahay. Marka backup mar walba iska sameyso. Adeegso marka antivirus ama software si amnigaaga yani uu si taxadirto. Marka yani ka taxadir marka linkiska iyo waxyaabooyinka lagu soo diro meelaha WhatsApp ha noqoto ama linkiyada aadan garanayn ama qofka soo diray aan ogeyn inaad ku dhufatid, iyagana ka taxadir. Aad aa mahadsantihiin. Maanta intaas waxaan uga hadlaynay khatarada ee moobilada ugu jiraan ee cyber crimeska. Asalaamu calaykum.